Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhawada barnaamijkeeni caanka ahaa ee Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Barnaamijkeenan Milicsi ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanayo Marwe Safiya Cumar Cabdi oo degan wadanka Sweden, khaasatan caasimada labaad, anagoo ku sugan magaalada Göteborg. Marwe Safiya waxa ay ka shaqeysaa ama ay kamid tahay dadkii horta run ahaantii wadankan Sweden muddada aadka u badnaa deganaa, in ka badan adigu 20 sannadood lagu qiyaasi kara hadda waqtigan xaadirka, iyadoo qurbahana runtii aan kuba qiyaasi karna ilaa 25 sannadood inay wadankii amaba ay kasoo maqnayd, walow ay dhowr jeerna ku noqnoqoto. Marwe Safiya ayaa waxa ay ka shaqeysaa qeybta migrationka wadankan Sweden, qeybta soo dhaweynta caruurta ee la yidhaahdo Ensamkommande Barn. Runtiina wadankan Sweden ayaa waxaa kusoo qulqula bulsho fara badan oo weliba asal ahaan dadka Soomaalida u badan, iyadoo ay weliba dhalinyaro fara badan oo Somalilanderna ay ku jiraan dhalinyarada Soomaalida ah ee timaada wadankan Sweden. Waxaana runtii ay la kulantaa dhalinyaradaas oo aan bal jecelahay inaan ka wareysto xaaladda guud ee bal horta migrationka wadanka Sweden, dhinaca sharciyada iyo bal dhalinyaradaasi caafimaadkooda, mustaqbalkooda intaba waxaan jeclay inay Safiya maanta ay naga jaahil saarto. Welibana wadankan Sweden ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn ay bulshada Soomaalidu ay u timaado, isla markaana ay weli ay sharciyadu u furan yihiin. Ayaa bal qodobkan aan jecelahay inaan ka wareysto Safiya ayaa waxa uu yahay caruurta under age-ka ah ee wadankan Sweden timaada, iyadoo dhalinyaro fara badan oo under age ah ay maalin walba ay wadankan ay timaado, iyagoo duruufo aada u adagna soo mara, hadday tahay dhinaca tahriibta iyo hadday tahay sidii ay kusoo gelin lahayn qaaradan Yurub, siiba wadamadan Scandinavianka. Waxaan leeyahay Safiya, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waad mahadsan tahay Cabdikariin. Aada iyo aad baan horta marka hore kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aada iigu soo casoontay telefishinka qaranka, kaasoo aan runtii daneeya danaha ummadda Somaliland, oo aan ahayn telefishin ku salaysan inuu dadka bes maaweeliyo. Had iyo jeer alena waan jecelahay barnaamijkaaga sida xaqiiqda ah ee aad u jeceshahay inaad bulshada reer Somaliland iyo dadka kale afka Soomaaliga ku hadlaba aada uga faa'iideyso. Waad mahadsantahay walaal mar labaad.
Horta marka koowaad waxaan ku weydiinaya, intaanan su-aashaydii usoo noqon, telefishinkii qaranka ayaa hadda shaashadiisa aynu daawanaynaa oo dhabarkeena jooga, inagoo ku sugan dalalka Scandinavianka. Maxaad ka faa'iideysataan adiga iyo caruurtaada iyo dadka kale bulshada reer Somaliland iyo dadka Soomaalida ee ku dhaqan Scandinavianka, siiba Göteborg oo dee meelaha qaaradaha adduunka ugu fog amaanta telefishinka sidaa looga daawanayo?
Runtii telefishinkan waa telefishin u ah center dadka oo dhan. Runtii ummadda Somalilandna aad bay u xiiseysaa. Aniga waxaad i weydiisay kelmad aniga aada ii khuseysaa oo ah aniga iyo familigayga. Runtii caruur yaryar baan haystaa, waxaanan ku ababiyaa oo inta badan xataa maaweelada caruurta oo kale luqadoodii baa lagu soo bandhigaa. Marka wax loo dhigi karo ayaaba Cabdikariin iska yar.
Maasha Allah. Su-aasheenii haddaba barnaamijkan aan ugu talagalnay waxaa tahay sarkaalad ka shaqeysa migrationka waddankan Sweden. Bal waxaad nooga warantaa marka hore shaqadaadu maxay tahay, Marwe Safiya?
Walaal, shaqadaydu waxa ay tahay caruurtu marka ay isu soo dhiibto immigrationka, waxaan ka mas-uulahay meesha la keeno ilaa inta ama sharci laga siinayo ama dib loogu celinayo wadanadii Yurub ee hore ay kasoo galeen, amaba inta maxaa la yidhaahdaa intay qaataan sharciga aanu meelo kale usii gudbinayno ayaan ka mas-uulahay.
Bal markaa waxaad nooga warantaa guud ahaan marka koowaad qaxoontiga Soomaalida waddankan Sweden wuxuu u wada yaqaanaa Soomaalida in ay qaxoonti ay magaca Soomaalida ay isku dhiibaan amaba ay ku qaabilaan magaca, yacni hadhowbaa waxaa timaada in qofka luqadiisii la baadho, haddii uu Somaliland ka yimi oo kalena ay sharciga ku adkeeyaan. Bal horta marka koowaad waxaad bal nooga warantaa duruufaha ay soo maraan dhalinyarada aada la kulantaa, waa duruufo nooceeya inta aanay soo gaarin dalalka Scandinavianka?
Cabdikariinow, horta arrinkani arrin habeen iyo maalin lagu soo beegi karaa runtii maaha. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan u malaynayaa caruurta in aan ila kulmaan markay sidaa isu dhiibaan Saacado, saacad ama 2 saacadood kadib meeshayadaa la keenaa. Caruurtii intayna naba soo gaadhin xanuuno badan bay qabaan, ama maskaxiyana ama jidh ahaanba. Marka waxaynu halkan maanta kusoo koobi karno runtii maaha, caruur aada u duruufaysan ayaa badankooda ii timaada.
Safiya, waxaan ognahay waxaa tiri runtii caruur aada u duruufaysan ayaa ku timaada. Guud ahaan horta shuruucda iyo qawaaniinta u yaala horta under age ama caruur maxay u yaqaanaan dalalka Scandinavianku?
Waxay u yaqaanaan caruurta wixii ka hooseysa 18 ayay u yaqaanaan, ee keligooda een wax waalidii aanay gacanta ku haynin ayaa loo yaqaanaa.
Bal haddaba waxaad nooga warantaa qofku wadankan markuu iska dhiibo, sidee baa lagu ogaan karaa qofkani inuu yahay caruur 18 uu ka wen yahay iyo in uu yahay qof mataqaana da-diisu 18 ay ka weyn tahay? Sidee bay dadku ku ogaadaan, maadaama aanay badanaa Soomaalidu sidan wax documenti ah oo caddaynaya dhalashadiisa iyo goorta ku dhashay meeshaas?
Dowladdan Sweden berigii hore dadka dee wax walba waa la iska siin jiray, laakiin maanta waxaa jira qalabay u samaysteen. Ilmihii yaraa waa qofka uu kusoo beegma un, waxa weeye nasiib. Waxaad arkaysaa caruur yacni dee ka weyn 18 jir oo sharciyada markiiba la siiyey, iyo caruur runtii ka yar 15 jir oo la leeyahay waxaa tahay 20 jir. Marka waxay samaysteen meelay soo sawiraan ilkaha hadday tahay iyo gacanta midig ama ta bidix. Marka waxa ay kasoo helaan sawirka ayuunbay markaa ilmaha kula dhaqmaan.
Haddaba bal haddaan eegno duruufo waxaad sheegtay aada u adag inay dhalinyaradana ay la kulmaan. Sideebaa horta waddankan Sweden qaabilaad nooceeya buu siiyaa dhalinyarada under age-ka ah ee 18-ka ka yar?
Runtii wadankani waxaan odhan karaa waa wadanada ugu wanaagsan markaad u eegto caruurta da-da yar ee 18 ka hooseysa, sababtoo ah markiiba waxay u bilaabaan hawshoodii. Sida dadka waaweyn loo qaabilo caruurta looma qaabilo. Meeshan iminkaan ka shaqeeyo iyaga ayaa loo diyaariyey. Markiiba waxaa loo sameeyaa wax gudman la yidhaahdo ama qof matalaya hooyadii ama aabihii. Markiiba looyar caruurta u dooda ayay u sameeyaan. Annaga mas-uul waxaanu ka nahay inaanu caafimaadkoodii iyo iskuuladoodii isla markiiba aanu caruurtii u dirno. Marka ma odhan karo dadka waaweyn iyo dadka yaryar yacni waa isku mid. Dadka yaryar baa aada uga nasiib badan xagga marka ugu horeysa markay noqoto qaabilaadooda.
Dhinaca kale waxaa jirta waddankan Sweden dhinaca sharciyada oo kale in uu ka mid yahay wadamada aadka u bixiya marka la eego dadka Soomaalida ah. Haddana waxaa jirta caruur fara badan oo markaa sharciyada loo diiday, sababo fara badan oo loogu diiday la ajligood, ama interviewgooda oo khaldama, ama iyadoo la yidhaahdo been baad noo sheegaysaan, ama iyadoo luuqadooda lasoo baadho la yidhaahdo gobol hebel baad ka timi ama meel heblaayo. Duruufo nooceeya bay dhalinyaradaas iyo hablaha iyo inamadaasi ay galaan marka sharciga looga diido waddankan Sweden?
Horta intaan caruurtii sharcigiiba loo diidin ee aanay ogaaninba, carruurta horta way iska rafaadsan yihiin. Qaar baa xanuuno qaba, dadku isku wada mid maaha. Qaar baa dhibaatooyin badan oo jirdila lagu soo sameeyey. Caruurtii xitaa annagii markay ii yimaadaan, anigii qof Soomaaliyeed ah, waxaa laga yaabaa inay iga baqaan oo ay is yidhaahdaan qofkani waa booliis ama waxa weeye immigrationka ayay la shaqeysaa. Caruurta lafteedii baa waxay ku qaadanaysaaba muddo, bal horta intii ay xasilayeen ay deganaanshiyo ay naftooda siinayeen. Marka muddo ayay qaadanaysaa. Waxaana had iyo jeer aala keena, haddaan su-aashaadii Cabdikariin usoo noqdo aad weydiisay ee taa ku xidhiidhsanayd, waxa weeye marka caruurtii sharcigii loo diido ee weliba loogu diido, inta badan waynu ogsoonahay wadanka Somaliland waa wadan nabadiiminka ay ku jirtay 23 sannadood. Waxa weeye waa la yaqaanaa, waa runtii Swedishku way yaqaanaan, wayna aqoonsaninun oo dee ictiraaf baanayna siinin. Marka caruurteena totally ma ogola in la siiyo. Marka ilmihii runtii dee nasiibkiisii halkaa dhigay meeshana wax waliba wada waa iska nasiib iyo qadarka Ilaahay. Waxa weeye caruurtii runtii inta badan ma helaan jahliyado inaga xitaa inaga inaga matalaya oo nala soo xidhiidha ama aanu la soo xidhiidhno oo active ah oo caruurtii caawiya. Waxa weeye laakiin ilmihii marka la yidhaahdo may kuma siinayo sharcigii, waxaa laga yaabaa ilmihii inuu maskaxiyan uu u xanuunsado, inaanu habeenkii seexanin, inuu cuntadii yareeyo, Inuu keligii fikro oo uu magaranaysa xataa iskuulladii anagu aanu geynay ay macalimiintii kasoo ashkatoodaan. Waxaa laga yaabaa inaanu teginba oo maalintii oo dhan shaqaaluhu ay yidhaahdaan orodoo kaco iskuulkaagii. Marka waa halka shaqada badan ee annaga ay nagaga furan tahay ee aan had iyo jeeraale xaawilo ilmihii yaraa markii la yidhi nay laguma siinayo sharci, inaanu mustaqbalkiisii aanu halkaa ku eegaanine ee uu wixii loo baahnaa caafimaadkiisii ilaashado. Taasoo caruurta inta badan aanay sharciba ahayne dadkii ay ka yimaadeenna ay u haystaan waddan lacag leh oo ilmihii isagoon waxbaba qaadan inuu leeyahay lacag baan diraya. Markaa dhaqaale la-aan ayaa caruurta ku dhacda. Waxaa ku dhacda maskax ahaan baanay caruurta inta badan ay isugu buuqaan. Yacni dhibaatooyin aan walaal halkan kusoo koobi karin ayaa runtii caruurteena haysata.
Marka ilmuhu ay dhiba, runtii haddaynu dadka fahansiino, qofku marka ugu horeysa ee waddankan Sweden ama Scandinavianka uu iska dhiibo, marka hore faraa laga qaadayaa. Haddii farihiisii marka uu ka badbaado in Talyaaniga iyo laga soo helo, interview buu gelayaa. Haddii interviewgu uu marka uu dhiibay ay dowladda ama immigrationka uu ka qanci waayo, diidmaa la siiyaa. Diidmadaana abiil bay ka qaataan, maxkamadda u dacwoodaan, maxkamaddina way soo diidaa badanaa. Ilmihii markaa waxa ay raadiyaan meel lagu celiyo. Marka celintaa dambe ee loo celinayo iminka Somaliland oo kale, sidee bay ugu guuleystaan dowladda Sweden inay dhalinyarada ay ku celiso Somaliland oo kale?
Runtii aad bay u yar tahay, waayo caruurtaaban suginba. Caruurtii ma sugaan inta la celinayo. Ilmihii waxaa laga yaabaa markuu 3 jeer uu helo kelmadda maya, waddankaygii sharci kaama siinayno, ilmo inuu baxsado. Mararka qaarkood baa xuduudaha waddanka Finland la yidhaahdo, waddanka Denmark la yidhaahdo, waddanka Norway la yidhaahdo, xuduudahooda carruurtii laga soo qabtaa oo booliiskii kasoo qabanaya. Ilmihii marka la weydiiye la yidhaahdo xaggaad u socotaana, wuxuu leeyahay haddaaban soo gala, waayo wuu ku qasban yahay. Wixii baanu fahansanayn inay dadkani dee yihiin dad ma garanaysaayay meel walba wax dhigtay oo farahoodii meel walba ay yaalaan. Marka waxa weeye inta badan caruurtu maan weli imika intaan muddadaa dhan ee shaqaynayay weli lamaan kulmin ilmo Somalilander oo la yidhi waa la celinayaa. Carruurtu maba joogaanba, way naga baxsadaan. Marka waxaan u malaynayaa dalalkan jaarka ah ee Scandinavianka u naqaano in laga celiyo.
Marka dhalinyaradaasi waxaa jirta haddaba duruufo fara badan oo ay ka mid tahay sharci la-aantu. Haddii qaar baa laakiin jira Somaliland u dhashay oo sharciga ku guuleysta, ma odhan karnaa iyadana?
Ha, way badan yihiinba. Marka loo eego iminka waqtigan aynu joogno, caruur fara badan fara badan fara badan oo reer Somaliland ah ayaa sharciyada hesha, oo weliba aad arkayso da-daas ay isku soo dhiibeen caruurtu inaan ahayn da-dii xaqiiqada ahayd, laakiin la siiyey sharciyadii.
Marka qofka haddii sharciga la siiyo, waalidkii iyo caruurtii uu ka yimi iyo ehelkiisa ma loo keenaa?
Waxay ku xidhan tahay taasi, Cabdikariino, ilmahan yaro siduu markiisii horeba uu u hadlay. Waxa weeye waanigii markii horena programka hortiisa ka yidhi wax waliba horta waa nasiib. Waxaa laga yaabaa ilmaha yari haddii aanu markiisii horeba qadiyadii uu wadankan la yimid aanu saxin, inaan caruurta inaan loo keenin. Midda kale, wax sahlan ma aha, process dheer ama waqti dheer bay qaadataa inta ilmihii yaraa reerkoodii loo keenayo. Waxyaalo badan ayaa loo baahanyay. Markaas caruurtii waxaa ku dhacaysa warwar fara badan. Waa inuu interviewgii ama ilmuhu wixii uu ku hadlay uu dowladdan Sweden uu u sheegay uu reerihii u diraa. Waxaa laga yaabaa reerkii inay kasoo qaylinayaan waddankeenii oo ay leeyihiin maya wuu kibre oo wuxuu noo keeni waaye. Ma aha, caruurtu markay halkan yimaadaan dhibaato aydan qiyaasi karin oo ay intooda badani runtii iimaan kaga baxaan ayaa caruurteena la kulanta.
Qodob kale ayaa jira oo aan dib ugu noqonayno. Ilmuhu markuu soo bilaabayo tahriibta, waxaan ognahay habla iyo inamo dhalinyaro ah oo fara badan inay soo maraan wadamadan Etoobiya, Sudan, Libiya, duruufo fara badan inay kula kulmaan, hablo fara badan mararka qaar laga yaabo in lagu fara xumeeyo, dhalinyarada inamadii fahantooda lagu fara xumeyn karo. Yacni dhalinyaradu ma ka hadlaan problemkii ay soo mareen waddada intii ay kusoo jireen, oo idinka ma idinka warramaan, oo dowladdu ma ka wareysataa?
Waa waxyaalaha qudhaata ee aan runtiiba aanu xoogga saarno, waayo caruurta marka ugu horeysa ay noo yimaadaan waxa weeye mentally iyo physically labadaba, caqliyan iyo nafsiyan inaan caruurtii u dhisno. Caruurtii markaa waxay qaadanaysaa waqti Intii inaga ayna aamini lahaayeen ee ay noo arki lahaayeen dad caawinaya oo waxay noo sheegaan aan cid kale u gudbinaynin. Marka waxaanu leenahay dhakhtarro noo fadhiya shirkadda oo caruurtii, ilmihii maba u baahna inuu nala hadlo. Ilmihii markuu sidaa noogu soo galo, shaqaalaa jooga loo qabtay, shaqaalihii baa arkaya, la sheekaysanaya ilmihii. Markaa aanu u baahano, dhakhtar baanu u diraynaa, dhakhtarkaasaa soo wareysanaya, dhakhtarkaasi ayaa u diraya qofkii mas-uulka ka ahaa ama u doodaya ilmaha. Marka dhinaca qaar baa dawooyin la siiyaa oo dawooyin loo qoraayo hurdadiiba de ay ilmo yaroo sanad kusoo jiray bad dhexdii. Cabdikariin oo de adba waad garan kartaa dhibaatada kusoo dhacday. Marka waxa weeye runtii waxyaalahan runtii anigu aan weliba meesha anigu aan haysto aan xoogga saaraa inaan caruurteena intaanan physically aanan u eegin jismiyan, inaan caqligooda dib u soo celiyo oon caruurtii siiyo qof hooyadood matalaysa inay meeshii joogto. Runtiina waa waxa weeye waxaan ka helay, ma garanaysa, resultaad badan ama waxyaalo badan oo aan arkay oo la taaban karo.
Haddaba waxaa barnaamijkan oo runtii waraysigan aan ugu talagalnay bal in ay dadku ku ogaadaan xaaladda caruurta qaxoontiga ah ee waddankan soo gasha. Hablaha oo kale iyo inamadu miyay ku kala duwan yihiin xagga tahriibtii iyo rafaadkii ay soo mareen? Miyaad garanaysaa inantan iyo inankan labada ka dhibaatada xoogga la soo maray?
Wallaahi waxa weeye waxay ku xidhantahay horta de kolleyba qof dumar waa qof dumar ah. Karinuusa dee inamada dee rag iyo dumar Ilaahay baaba kala fadilay, laakiin waxa weeye caruurtu sibay u wada saameysaa, weliba gabdhaha aad bay u saameysaa. Waxaa jira hablo lagu soo farxumeeyey wadankii, waxaa jira hablo iyagii is yidhi inamadii iyagoo isku xaalad ay yihiin inamadii caawiya oo halkii ama ku dhintay ama lagaga yimid. Marka dee dumarku mar walba dee dhibaatada walaal way u jilicsan yihiin. Marka in hablo badan oo aada usoo dhibaatooday waan la kulmay.
Hadda waxaa nagu maqaalo ah in qaxoonti fara badan ay kusoo qulqulayaan iminka Talyaaniga oo ay badweyntan Mediterraneanka ay kasoo gudbayaan. Dowladdan Sweden iyo hay-addan aada madaxda ka tahay qeybta migrationka ee caruurta aad joogto, diyaargarow nooceeyaba ama dood nooceeyaba ka socota in loogu diyaargaroobo caruurta badan ee laga yaabo inay soo galaan waddankan Sweden?
Caruurtaasi waxay la mid tahay caruurayowga kale. Meeshan anigu iminkaan ka shaqeeya Soomaali oo maaha Somaliland daruun maaha, waxalaale iyo wixii ummad doonayay nabadgelyo ee ahaa 18 caruurtii ka hooseysay ayaa runtii meeshan yimaada. Marka waxa weeye way jecel yihiin inay qaataan, laakiin dood baa ka socota iminka ah. Caruurta way ku dhibaatoonayaan. Waxaa jira xitaa dhakhtarkii inuu muddo qaato. Waxa weeye badidoodii waxaa loo baahan yahay inay dowladdiina ay u diyaargarowdo. Marka runtii dood fara badan ayaa ka socota sidii caruurta loogu diyaargaroobi lahaa. Swedenna diyaar uma aha inay waxaasoo caruura qaadato, waayo Yurub bay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay inay Yurub Unionku ay qaybsadaan dhibaatadii caruurta haysay.
Ugu dambeyntii, dadweyne aada u fara badan, waxaa laga yaabaa hooyooyin fara badani iminka caruurtooda inay kusoo jiraan tahriib oo aanay war ka haynin. Kuwaas sida caruurtooda way kasoo baxeen. Dadka laga yaabo inay ku tala jiraan inay caruurtoodii ay usoo dhoofiyaan Yurub, adiguna hooyaa tahay oo caruur under age baad leedahay, maxaad kula talin lahayd ama aada u sheegi lahayd waalidiinta faraha badan ee laga yaabo inay maanta ilmahoodii u diyaarinayaan inuu tahriib galo?
Horta waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, mar labaad ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan hooyooyinka weliba aan fariin culus baan u dirayaa. Arrinkan waa arrin aada u xanuun badan. Caruurtii way kusoo halaagmeen, inteenii kasoo samata baxday xataa waddankan Sweden way ku dhibaataysan yihiin markay xataa sharciga helaan. Sababtaa waxaa jira waqti caruurtii marka ay hesho sharcigii haddana ay ka fikirayaan faamiligii iyo sidai ay u keeni lahaayeen. Marka horta marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa hooyo caafimaad qabta inaanay ilmaheedii badda ayna ku soo ridaynin, ay inta badan caruurtu ay iyagu usoo jihaysan yihiin, ay ku qasban yihiin marka hooyooyinkii inay ku caawiyaan. Marka horta waxaan ummadda Somaliland aan uga digayaa caruurtoodii inaanay kusoo daadinin badda oo ay intay ku xejisan karaan.
Wadankoodii ay ku xejisanayaan. Caruurta laftoodiina lama yaabaniyo. Caruurtii waxaa loo baahan yahay iyagoo wada jaamacada ka baxay inay wadankuun iska fadhiyaan maahee, in shaqo abuur, in wax loo sameeyo caruurtii. Marka hooyooyinka waxaan uga digayaa iyo aabbahaba inay caruurtooda intay wadankoodii ku haysan karayaan ay ku haystaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa halkaan inoogu dhammaaday waraysi aan la yeeshay Marwe Safiya Cumar Cabdi oo degan wadanka Sweden, ahna sarkaalad sare oo ka shaqeysa hay-adda socdaalka, siiba qeybta migrationka caruurta iyo dhalinyarada wadamadan Scandinavia kasoo gala, siiba Västergötland oo ah amaba aan odhan karno gobolka markaa Göteborg oo ah magaalo madaxda labaad ee wadanka Sweden. Waxaanaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.